Wadala uu ka raali noqdo shirkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga socday, meesha uu marayo ayaanu jecelnahay in aan idinka dabageyno biidni Illaahi baari. Shirkaasi muxuu ku soo dhammaaday? Ma la soo heshiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka maxaa dhex maray? Dadka inta badan qodobkaasi aad bay u danaynayaan inay wax ka ogaadaan. Haddaan ku horumaro shirkaasi, salaan iyo kala tagaay. Shirkaasi waa lagu soo kala tegey, waa la isku dagaalay. Haddii ay idin dhaheen ee Arbacada la ballamayna, sababta ay ku timaaday in Arbacada la ballamo ayaan idinkaga dhacaynaa. Horta xalay qolyaha mucaaradka ah oo Farmaajo keliya uu ka maqan yahay waxay ku shireen magaalada Muqdisho, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa guddoominayey. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Niman yahow, maxaan ula tagnaa Xasan Sheekh Maxamuud berri oo 10-ka bisha Agosto 2025-ka ayaan madlannahay? Maxaan ula tegi karnaa? Maxaan isku ognahay, walaalayaal? Innaga nafsadeenna qayb Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kala jirta ayaa nagu jira. Waxaan rabnaa ciddii Xasan Sheekh Maxamuud toos ula jirtaa inay gacanta taagato oo bannaankaasi naga marto, iyada xil ay u raadsato, isaga ay macnihi la safato oo is caddayso. Dadka ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud toos u mucaaradsanna macnihii iyo dadka aan mucaaradsanayn inaan kala baxno nafsadeenna, aan ka run sheegno macnihii mowqifyadeenna." Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu yidhi: "Nimayow, dastuurka cutubka afraad ee doorashada quseeya, masiirka dalka quseeya, oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ballannay inuu wax ka bedelayo, inuu beddelaayo, uu ka noqonayo ayaa ugu horreysa iyo wadar ogol. Yacni Xasan in aan far iyo faraati annagoo ah oo wada jira hal mowqif leh inaan u tagno, cidda diidan farta ha taagto, cidda ogolna dhinacana ha u baxdo. Waxaa la yidhi inaan hal far noqonno, yaa ogol? Farta taaga." Farta waa la taagay, laakiin Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo farta ma taagin. Waa yahay. Ugu dambayntii waxaa la isku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud loo tago 10-ka bisha Agoosto 2025-ka, maantay ku aadanayd, isla markaasna ballantii uu qaaday la weydiiyo. Meel looga soo hara Xasan maanta. Kulankii maanta waa loo ballamay Villa Soomaaliya. Waxaa qayb ka noqday Farmaajo marka laga reebo, inta kaleo dhan way yimaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa uu joogay. Sidoo kale waxaa joogay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Saacid Shirdoon, oo Mareexaan u dhashay. Waxaa fadhiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Bahdir Rooble Majeerteen. Waxaa fadhiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u dhashay Habar Cayn, haddaanan khaldanayn Murusade. Waxaa fadhiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Digil Mirifle Ashraaf macnihii u dhashay, ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii lixda gobol kala gooyey. Waxaa fadhiyey taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Kofi oo u dhashay reer Qurbacle. Waxaa kaleetoo fadhiyey meeshaas iyada ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, Habar Eji Cayr u dhashay. Waxaa fadhiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu ma arkaysa reer Hilowle Sacad u dhashay, dadkii Caydiid wax ka dilay. Cabdiqaadir Cosoble oo isagu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kana soo jeeda Warsangeli Harti Abgaal, walaashiisuna ay tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, ma arkayse macnihii Brussel. Waxaa fadhiyay afhayeenka, ma arkayse macnihii, golaha samata bixinta, Daahir Geelle oo u dhashay macnihii Wacaysle, hadduusan macallin dhiblaaw ahayn. Aduu dadkaasaa fadhiyey, Farmaajo keliya ka maqnaa meesha. Waa loo dhammaa ayaan dhihi karnaa mucaaradka hadda dadka samata bixinta sheeganaya. Kow, hadalka waxaa ku horumaray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku horumaray. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalka isagoon la sarrifin, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, aan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa ballansanayn 3-dii bishii Luuliyo kulanaan qaadanay. Kulankeenna wuxuu ahaa waan soo tashanayaa, dastuurkana waa ka laabanaya wixii aan beddelay.
Maanta 10-kan u fadhinaa, maxaa dukumiinti aan ku qori karnaa? War dowla waraaquu ku yaallaa. Adiga iyo saaxiibadaadu haddaad soo tashateen, maxaan qornaa? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray, uu yidhi: "Walaalayaalow, soo dhowaada, dastuurkan aan beddelay cutubka afaraad kama wada noqon karaayo." Yacni waxyaabaha lagaa qarinaayo ayaan rabaa bannaanka inaan keeno. Wuxuu yidhi: "Kama wada noqon karaayo, qayb baan ka noqon karaa, qaybna sideedaan u daynayaa." Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinkaasi waa uu ka gadooday. Wuxuu yidhi: "Walaalow, macnihii nin qowl baa xira, naagna nikaaxa xira. Macnihii waa ballanay ayaan dhowey saaxiibadaada inaad la soo tashanaysid. Waxaan waa masiir ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, ma ahan wax macnihii qof gaara uu leeyahay. Marka madaxweynow, ballantii ma nooga baxday mise waa ku taagan tahay?" Sidaasuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu macnihii ku jawaabay: "Ballantii kama bixin, laakiin saaxiibadaydu markaan la soo tashaday, qayb inaan dastuurka ka noqdo, qaybna ma arkayse macnihii aanan ka noqonin." Waayahay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo kuwa sida aan wax u rabo." Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "baarlamaanka marka la soo doorto in ay madaxweynuhu iyagu doortaan madaxweynaha Soomaaliya, macnihii in shacabka aanay soo dooranin. Qodobka aan ka noqonayo, baarlamaanka Soomaaliya inay iyagu doortaan, macnihi baarlamanka in lasoo dooro, markaas kadib baarlamaanka ay madaxweynuhu doortaan. Yacni baarlamanka qof iyo cod in lagu soo xulo, laakiin baarlamaanka madaxweynuhu ay doortaan, halkii madaxweynaha toos shacabka u dooran lahaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa madaxweyne dowlad goboleedyada in shacabka ay toos u soo doortaan." Ma moodaa inay isku qasan tahay? Yacni madaxweynaha federaalka wuxuu yidhi shacabka ayaa baarlamaanka soo dooranaya. Baarlamanka markay shacabka soo doortaan, baarlamaanka lasoo doortay baa madaxweynaha dooranaya. Waa doorasho dadban oo qalqalloocan waay. Dhinaca kalena waa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxaa toos u dooranaya shacabka Soomaaliyeed ayaa toos u dooranaya madaxweyneyaasha. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ra'iisal wasaaraha in baarlamaan aan u bahnaanin oo anigu aan soo macnihi madaxweynaha uu soo qoran karo, haddana madaxweynaha uu iska eryi karo, uu iska burin karo bilaa baarlamaan, isagoon baarlamaan afti iyo kalsooni aan loo weydiinin keeni karo, burini karo. Sidaasi dastuurka macnihii inuu ahaadaan doonayaa buu yidhi. Saddexdaasi qodobuu ku dhegay, waxna waa ka noqon, waxna waa sidoodii. Marka doodda waxaa qabsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi: "Madaxweynew, middaasi ma shaqaynayso. Adigu munaafiq miyaa tahay?" uu yidhi. "Waxaa tahay nin qowl aan lahayn." Waxaa lagu yidhi: "Cabdiraxmaan oo adi maba jooginbe ayaan dhoweyd markii mucaaradka aan shiraynay, dibaddaa jirtay saaxiib. Macnihii anoo dibadda ku maqan go'aanka mucaaradka waan isla lahayn," buu yidhi, "inteenna maqan iyo inteenna jooga. Maantana waxaan meeshaan ugu kulansannahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliyaa naga maqan, laakiin inteenna kale waxaan ku ballannay maanta inaan kala dhammaano, aan kala baxno." Hadda ma fahmaysaa? Maadaama ay sidaasi tahay, niyow munaafiqadaada waa caddaysatay, toos u caddayso. Waxaan kama noqonaayo iyo waa ka noqonaya, labadaasi dheh. Haddii waa ka noqonaya aad leedahayna, waxaa weeye idaacaddan wada istaagaynaa adoo nala taagan, warqadana waa la qori, caalamka iyo Soomaali waa loo sheegi dastuurka inaad ka noqotay. Haddii aadan ka noqonayninna, bartaasaan istaagaynaa, shir jaraa-idaan qabanaynaa, waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu ka baxay, dastuurkii macnihii uu bedelay keligiisi waa uu ka noqon waayaan leenahay. Laakiin meel dhexe meel la istaaga ma leh. Kollay mucaaradku way soo ballameen. Markaasi kadib Xasan Cali Khayre ayaa macnihii baasha ku dhalaaliyey, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre in ay afka furtaan. Xalay awalba waa lagu soo ballamay. Cabdiraxmaan Xasan Cali Khayraa wuxuu yidhi: "Madaxweynow, macnihii matalaalac looma baahna, mujaamalayna way soo dhammaatay. Warniyo warkuma badnee, dastuurkan macnihii waa ku ballanay inaad ka noqonaysid."
Ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, ma ka noqonaysaa mise kama noqonaysid? Labadaas keliya noo kala caddeey intaan ka baxayna. Xisaabta markay sidaasi u kululaatay, Xasan wuu xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kii Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi, ma anaa munaafiqi leedahay? Xasan wuu xanaaq dhow yahay. Waryaa, ma anigaa munaafiqi leedahay? Ha, munaafiqa tahay, uu yidhi, because macnihii calaamadda munaafiqa ficilkaagaa leh. Waa ballanay, waa boodaysaa, waa ballanay, waa boodaysaa, munaafiqaa tahay. Waa ka noqonayaa isiyaana dhahday, dadaan la soo tashanaya. Maantana waxaa leedahay qaybaan ka noqonaya, qaybna kama noqonayo. Waxaase lagaa qori maayaa la yidhi. Sidaasi markay tahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii dambe macnihii soo dhex galay. Cumar Cabdirashiid iyo waxaa isku gooniyoobay. Horta markay kululaatay, ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, way istaageen raggan. Markay kululaatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkan macnihii fadhigay ka kaceen. Albaabka iyagoo ka bixi raba, Sheekh Shariif baa istaagay, maadaama guddoomiyihii yahay. Isaga ayaa yidhi, bal horta macnihi albaabka ka bixinoo fadhiga ku noqda. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa macnihii iyo ayaa istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ayaa isku gooni noqday. Ogow, macnihii Cumar Cabdirashiid iyo Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud way iswataan. Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaarenimo ayuu macnihii gaadgaadayaa, laakiin markii dambe waa uu qaboojiyey. Ma arkayse, macnihii meel bay wada galeen, way soo wada hadleen. Markii dambe way soo laabteen. Markay soo laabteen, Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi, madaxweynehow, arrintan ma shaqaynayso, macnihii dastuurkan ma arkayse macnihii aa wax ka beddeshay, waa in wax la yidhaahdaa. Ogow, Cumar Cabdirashiid ninka ku doodayuu ahaa mucaaradka xalay markay shiraayeen ku doodayuu ahaa, niman yahow, madaxweynaha qodobada qaar aan ka yeelno, qodobada qaarna aan ka diidno. Ninka dhahaya oo dhahayay qaybna, ma arkayse, macnihii sida ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha uu soo magacaabi karo iskana burin karo aan ka ogolaano, sida macnihii in baarlamaanka ay madaxweynuhu doortaan aan ka ogolaano, sida in dowlad goboleedyadu macnihii ay iyagu yacni shacabka ay doortaan aan ka ogolaano. Ninka macnihii bersandaareynaya ayuu ahaa. Maxamed Xuseen Rooblena wuu dhakanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud buu la shaqaynayay. Ciyaarta markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, walaalayaalow, sidaan hadday tahay haddana wakti hala isiiyo. Aniga marka maanta live aan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wakti gadasho ayuu raadin doonaa, wakti hala isiiyo dhihi doonaa. Live aan ku sheegay maanta. Waayahay, 20 maalmood ayaan doonayaa buu yidhi in janis la isiiyo. 20-kaasi maalmood, ma arkayse, macnihii in aan haddana dib aan u kulanno oo saaxiibadaydii aan la tashado, dastuurka macnihii inaan ka wada noqonno aan ka dhaadhiciyo. Arrinkaasi waa laga biyo diiday. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa furka tuurtay. Waxay dhaheen, niyow, saacadna kugu dari mayno, hal saac armay badan tahay, kuguma dari karno. Ama shir jaraa-idaan qabanaynaa inta haddaan ka baxno, ama warqadda waxaa ku dhigaysaa annagoo wada taagan inaad ka noqotay dastuurkii Soomaali iyo shisheeyaad u sheegaysaa, idaacadda aad soo istaagaysaa annagoo ku garab taagan. Xisaabta markay meeshaasi joogto, haddana wuxuu ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud 10 maalmood in la siiyo, in 10 maalmood wakti la siiyo oo macnihii saaxiibadiisa uu kula soo tashado. Tiina waa laga diiday. Markii dambe, ma arkayse, macnihii waxaa hadalka qaatay raggii weerarka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraa warka qaatay. Waxay dhaheen, Xasan Shiikow, sababta 20-ka beri aad u dalbatay waa ognahay baa la yidhi. Shir dhacaaya macnihii Sebtembar gudaheeda bisha soo socota 2025-ka oo arrimaha Soomaaliya UN-ka ama Qaramada Midoobay ay uga hadlayso ayaa rabtaa in, ma arkayse, kaarka hadda aana sii marsiisatid. Ha, mucaaradkii waan la kulmay, dalka doorasho qof iyo cod u diyaarsan yahay, waxaas inaa dhowdiina aan ugu boodidaa rabtaa, taasi kaama yeelayno. Boodo qoyaankaa lagu qabtaa, haddaan ku haynaa ama waa kala dhammaanaynaa ama macnihi maanta macnihi dhinac. Markii dambe, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray, walaalayaalow jooga, 10 maalmood haddaa ii diideen keliya ilaa iyo Arbacada isiiya. Haddana Arbacada waxay ku beegan tahay maanta waa 10, Isniin iyo Salaaso iyo Arbaco. Wuxuu yidhi 2 maalmood janis ha la isiiyo, maalinta saddexaad dibaan u kulmaynaa, macnihii saaxiibadaydaan la soo tashanayaa, go'aan dhaba ayaan idin keenayaa, waan idin baryaayaa, idaacaddan ha istaagina, shir jaraa'id ha qabanina, waa isdagaalna ha dhihina, macnihi waa lagu kala tegay ha dhihina, Arbacada dibaan isugu soo noqon doonaa. Markaasi kadib Cumar Cabdirashiid Iyo Rooble ayaa bahasha biyo ku shubay. Waxay dhaheen kaadi badana waa loo gogol badiyaa, laakiin taa xataa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabyar ma shidaynin. Maanta way ka biyo diideen. Waxay dhaheen ninkan afar jeerowna ballamiyey wixiisu. Marka macnihi waa annaga carruur ma nihin, kindergarten ma joogno. Macnihi wuu caruureynayaa ninkan, sidii carruur oo kale noola dhaqmaya. Waxaana wax la qaadan kara, dad isnaqaanaan nahay. Macnihii annagu ma arkaysee nacnac carruur lagu sasabaayo oo kale ma nihin. Meeshaan dastuuraa yaalla, masiiraa yaalla, wuu kala goyn karaa. Markaasaa wuxuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud: nimayow, idinku sidaan aad ii karakabaynaysaan, dastuurkan dhibaatada aan ka maray waad ogtihiin, Aadan Madoobe iyo baarlamaanka ayaa marsiiyey markii hore. Maantana haddii laga noqonayo, waxaa loo baahan yahay in Aadan Madoobe iyo dastuurka macnihii lagula noqdo baarlamaanka ay dib uga laabtaan. Marka Aadan Madoobe xataa inaan ka dhaadhiciyo oo aan tuugtuugo ayaa loo baahan yahay, waqti isiiya. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur: saaxiib, Aadan Madoobe aduu jeebkaaga ku jiraa. Haddii run waxaanoo dhan adaa wata, haddii aad run sheegaysid, shalayba adigaa yidhi dubbaha ku dhufo. Maantana macnihii one second ma qaadanayso. Marka annaga hanugu xujaynin Aadan Madoobe iyo baarlamaan in loo celiyo, haddana dubbe lagu dhufto oo baarlamaan, sheekooyinkaasi annaga hana marsiinin. Markii dambe Cumar Cabdirashiid iyo Rooble ayaa macnihii meesha gardaadiyey, waxaana lagu heshiiyey Arbacada in dib la isugu soo noqdo. Nimankaana shir jaraa'id aanay qaban. Shirkii sidaasuu kusoo dhammaaday. Dagaal baa lagu soo kala tegey oo quustii ugu dambaysay Arbacada ay tahay. Markay soo baxeenna guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay shir u fadhiisteen. Haddana meeshaasay joogeen. Xasanna wuxuu ku tuugtamay in afkooda aanay kala furin qolyaha mucaaradka ah, in la isdagaalay inaysan shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka aanay u sheegin. Intaasi waa garata. Hadda waad haysaa warka macnihii shirka mucaaradka iyo ma arkaysa Villa Soomaaliya oo intaasi la wareejinayay xaqiiqadiisii, isagoona waxna lagu darin, waxna laga jarin. Haddii aan u noqonno Turkiya, Turkiya waxaa u dhuuntay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayuu Turkiya u dhuuntay. Meeshaasi waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland. Waxaa meeshaasi ku sugan, dhuumasho ku tegey, Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku jooga Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku tegay hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, haddana ah macnihii ninka macnihii mulkiilinimada gadaal daha gadaasheed fadhiya xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshada wax ka dhaqaajinaya. Meeshaasi waxaa dhuumasho ku yimaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Meeshaasi marka waa la isugu tegey. Annaga marka aakiradeenna in aan been ku gadanna ma rabno. Kulankaasi meesha ka dhacaya wax weyn baa la karkarinaya. Marka shay aynan ogeyn in aan ummadda u sheegnaana, dee ma arkayse macnihii cadaabta aakhira ma xamili karno, beenna macnihi ma quudan karno. Sidaa awgeed baaris baan ku jirnaa haddaynu nahay jaamacadda SMC. Waxa wax weynaa la karkarinaya, waxa Turkiya lagu karkarinaayo keentay in Aadan Madoobe xataa uu u dhunto, mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, keentay Fahad Yaasiin inuu u dhuunto, Qoorqoor iyo Lafta Gareen keentay iyo Guudlaawe inay u dhuuntaan, oo ma arkayse hadda ay ku sugan yihiin Turkiya. Waxaa weeye ma arkayse Farmaajona uu joogo. Waxaa weeye xaqiiqada markaan ka daba tagno, haba soo dahdee, insha Allahu tacaala, haddii maydka cafiya aana la dhihin, waan idinla wadaagi doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Laakiin waxaa xusid mudan in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay iska soo jareen, ay yidhaahdeen haddii dastuurka aa ka noqotid, Xasan Shiikow, dastuurkii nala bedela aad dhahday, haddii aa ka laabatid, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan doorasho dadban aan qabsan doonno. Sidaasay ku dheheen. Yacni dastuurka in laga laabto ayay diidan yihiin. Ujeeddada ay ka leeyihiin ma fahmi kartaa? Taasi baarisay u baahan tahay, laxan gaaray u baahan tahay. Marka meeshaas iyada ah waa la isku qordhabsaday. Ra-iisul Wasaare ee Xamse Cabdi Barre isagana waa uu booyayaa, waa uu ooyayaa, xisaabta way ku xumaatay. Sabab mooshinkiisii Kenya laga karkarinayaa. Saabir Shuuriye iyo raggii Damuljadiid iyo Daljir ugu itaalka weynaa, Abshir Bukhaariya ay ku jiraan, ayaa macnihii qoraaya mooshinka. Baraha bulshada waxa ka dhacayana waad u jeedeen. Marka sidaa awgeed Xamse waa lagu soo maqan yahay. Cumar Cabdirashiidna wuxuu u taagtaagsanayaa kursiga Xamse Cabdi Barre inuu ku fadhiisto, iyadoo oo Fahad Yaasiin yacni loo sheegay in ra-iisul wasaare aanu keensanin ama aanu noqonin isaga golaha wasiirada.
Mid ka mid ah weliba kursiga shalaan kuu sheegay Faarax Cabduqaadir in lagu bedelo. Faarax tuhum baa galay, dareen baa galay, hadda macnihii olo olayuu galay. Siyaasaddu waa macnihii waa filado butano. Waxaan ula jeedaa Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos iskala soo bilaabay. Maantay Xasan siyaasadda waxay ka tustay in Faarax kursiga laga qaado, Fahad Yaasiin macnihii kursiga lagu fariisiiyo. Laakiin Fahad Yaasiin middaasi wuu diiday oo macnihii wuu ka jaakirayaa, oo haddii kursi wasiirnimo la siiyo wuxuu aaminsan yahay haddii yacni inuu fashilmi karo xukuumaddan bilaha ugu dhiman haddii saaxada ay ka baxdo, dee Fahad Yaasiin toosuu wejigiisa u gubtay. Laakiin wuxuu rabaa in hal lug ay ugu jirto, daaha gadaashiisa uu ka maamulo. Haddii ay guulaysatana macnihi mulkiilo inuu noqdo, hadday guul daraysatana, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu guul daraystana, anigu maba arkin, maba urin, maba la xiriirin inuu inkiro, maba ku biirinba, beenaa la iga sheegayo baraha bulshada, waa war la waday inuu yidhaahduu doonaya. Marka Fahad Yaasiin macnihii ee kursiga wasiirnimada macnihii uu ka jaakiraya, waa uu diidan yahay. Waxaa kuu soo haray Cabdullaahi Shimbir. Maantaan kuu sheegay, Cabdullaahi Shimbir iyo Xamse Cabdi Barre waa la isku dagaalay. Xamse Cabdi Barre malafkii gobolka Gedo bataatanba waa lagala wareegay. Waxaa kala wareegay Mahad Salaad oo ma arkayse ka soo jeeda Guriceel iyo Dhuusamareeb, isaga ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba ninka Xamse la yidhaahdo mooshinna wuu ku socdaa, malafkii New Jubbaland na gacanta kuma haayo, Raaskamboni weerarkiisana adiga weerar inta la dhahay ayaa haddana malafkii laga qaaday oo macnihii looga baxay, dadkiisina waa lagu diray. Marka xisaabta maadaama sidaas ay ugu wareersan tahay, Cabdullaahi Shimbir nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Gada ah ayaa hadda la isku haysta oo Mareexaana. Ninkii Xamaraa la keenay, saan kuu sheegay, Gado in loo diro isagoo hub iyo ciidan wata, ciidamada Jubbaland uu la dagaalamo iyo kuwa Itoobiyaanka ah, shaqadaasay u direen. Mahad Salaad iyo Xasan saasay doonayaan. Laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Cali Balcad nimay dhahaan oo hilibi ah, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah oo Etoobiya inta taagan ah, iyo Xamse Cabdi Barre oo Xamse isaguna uu taagan yahay Cabdullaahi Shimbir hub inta loo dhiibo ee ciidan Gedo kama dagaalamaayo, wakiil idinkama noqonayo. Calaashaan Xamse wuxuu ku dagaalamayaa haddii New Jubbaland madaxweyne lagu dooranayo nin Ogaadeen ah waa inuu noqdaa anigu aan wato. Ilan awal waxaa lagula ballamay Xamse New Jubbaland Garbahaarey ama Doolo waa lagu dhisayaa. Marka meeshaasi lagu dhisana, yacni adaa malafka haaya, macnihi nin Ogaadeen ah adiga aa wadatid ama adigu adigaa lagaa dhigi ama nin Ogaadeena adigu aa wadatid ayaa madaxweyne New Jubbaland ka noqonaya. Marka Xamse malafkii haddii laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadna ay doonayaan nin Mareexaan ah in madaxweyne looga dhiga meesha, si macnihi katarabiil ahaan loo maro oo jaranjar looga dhigto dagaalka meeshaas hadduu maraayo, Xamse wuxuu yidhi Cabdullaahi Shimbir waa bixiraaya, marka waa katiinadaynaya Cabdullaahi Shimbirkii. Mar haddii macnihii la ogaaday in Xamse uu xiri rabo, Mahad Salaad wuxuu yidhi aniga gurigayga seexo, Habar Khadiija ii seexanaysaa. Cabdullaahi Shimbirkii Mareexaan hadda Mahad Salaad qolkiisuu jiifaa. Ciddii igu beenin kartaa idaacadda ha timaado warka aan sheegahayo. Marka Cabdullaahi Shimbirkii Xamse wuxuu raadinayaa inuu macnihii xiro, Mahad Salaadna inaan la xirin Cabdullaahi Shimbiruu rabaa oo isagoo nabad qabo bad qaba uu ka dejiyo Gedo uu u dagaalamo. Haddaba Kismaayo daraad waxaan kuu sheegay Ilyaas Gabboose nimay dhahaan oo Ogaadeen u dhashay, oo markii Kismaayo lagu duulaayay iyo Raskamboni loo diray oo Axmed Madoobe jufo hoose ay wada yihiin, oo Axmed markii dambe uu qol isaga xiray, ila nin macnihii tolkaagaa ma dili kartid, moog tolkaa kuu kacay, qol uu isaga xiray. Waxaan kuu sheegay in Xamar uu usoo socdo oo Axmed Madoobe iyo Xamse in loo kala dab qaaday, oo Xamse inuu Axmed Madoobe dad u diray uu ku yidhi warniyow ma arkayse macnihii aan ishayno, laakiin masiirka Ogaadeen ama Kumade iyaynan macnihii ka gorgortamin. Meeshaan Gedaa wax laga dhisi rabaa, Geda maadaama wax laga dhisi rabo, ninkan Gaboose ah soo dir Xamar keen, mucaarad ha iska dhigo, hadhowdiina Geda macnihii ha aado meeshaasi ha iska soo rashaxo, anaa taageeraaya. Intii nin Mareexaana uu soo bixi lahaa, macnihii Gaboosaha soo baxo si masiirkii Ogaadeen dhulkan aan xoogga ku haysano aan u ilaalino. Axmed Madoobe tii nacam uu yidhi, laakiin Axmed Madoobe waa askari, askari kuma aaminayo, moogta askari kuma aaminayo. Gaboosihii la rabay Xamar in loo soo diro Ilaa hadda wuu soo dayn la'yahay. Sabab wuxuu u soo dayn la'yahay, wuxuu isleeyahay Gaboose shalay Boosaaso Kismaayaa loo soo diray, lacagaa la soo siiyey oo aduu kula dagaalamay, oo macnihii inuu kula dagaalamaa loo soo diray. Ninkan macnihii Xamar hadduu tago berri kasaa dambana intoo lacag la siiyo, ma arkayse, sow Gedo lama geyn karo, lama dhihi karo madaxweyne ku-xigeenka macnihii Jubbaland, New Jubbaland qaado, soo lama dhihi karo? Ha, marka Axmed Madoobe sirdoonkiisa waxay heleen in Gaboose Xamar markuu yimaado Gedo uu aadi doono, markaas kadib New Jubbalanta la dhisi doono, madaxweyne ku-xigeen uu isku sharixi doono oo lacagna uu ka qaadan doono Damuljadiid, halka Xamse iyo Axmed Madoobe ay isku og yihiin in uu madaxweynaha Jubbaland, New Jubbaland isu sharaxo. Marka Axmed Madoobe isagoo middaa ka duulaya wuu u diiday inuu guriga ka soo baxo, Xamar uu soo aado. Hadda marka garaad maa la yidhahdaa ama suldaan kii ogaadeen jilibkoodii ayaa macnihii shafka u dhigtay oo Axmed Madoobe u tegey oo ku yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Haa, ma arkayse, macnihii aniga ayaa damiin ka ah, naftaydaa rahan ka ah, ninkan macnihii in uusan qaadan madaxweyne ku-xigeen, in uusan macnihii annaga nagu soo kala firaynin, anaa ballan qaadaya ee ninkan soo fasax, Xamar u soo dir." Xisaabta meeshaasay kuu joogta hadda. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waaberka ayuu u cad yahay. Waxaan u gudbi doonnaa dagaalkii Xasan Barise, wariyaha rugcadaaga BBC ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da iyo midda Ingiriiska u shaqayn jiray, Focus of Africa. Horta meel adag buu gaaray dagaalka shalay. Markaan annaga kusoo biirnay saaxada dagaalkaasi, wax weyn baa iska beddelay. Taariikh aan la taaban jirin ayaanu taabannay, meel laga xanuunsado ayaan macnihii farta ku godnay, taasoo dhibaan gelisay ama dhibaato ku noqotay, ma arkayse, macnihii qolyihii isbaaraystayaasha ahaa ee xaqa diidanaa ee Xasan Barise duulaanka ku ahaa. Cod ma jiro, nin baa ileh. Cod waa uu jiraa, malaa'igta way imaqashaa, Ilaahayna waa imaqlaa. Marka haddii aad ula jeedid inaad waktiga iga dhumisid, waxaa weeye stuudiyaheena wuxuu leeyahay meel laga jeegareeyo codka. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaalkii waxaa hadda ku soo biiray Yuusuf Garaad oo macnihii yacni isagana soo adkaysan waayey, maadaama BBC da macnihii Digil iyo Mirifle uu ku gumaaday, af uu ku toogtay oo aarareedii ilan xilligaasi Caydiid Suuq Bocla lagu dilaayey. Yani waxaan ula jeedaa xilligaasi oo gobolladan bukaaraha iyo dadka nool nool macnihii lagu gubaayey, BBC da macnihii aarareeda waxay ugu yeeri jirtay faarfaare. Faarfaare ma taqaanaa? Yacni waxay ka dhigi jirtay qolo dowlad diid ah, dalka aan u dhalan, oo cadow ah, cadow kaalkaal ah, oo Soomaaliya qarannimadeeda diidan, oo macnihi dhiiggoodu bannaan yahay, xisaab qaldanaa loogu dhufanaya. Marka ninka qoriga ridaaya salballaarta ah waxaa ka darnaa Yuusuf Garaad. Hadda waayahan markii uu ogaaday awoodda Digil iyo Mirifle, in uu farmaay macnihii meelaha kusoo qorqoruu bilaabay si dadka uu u siro. Laakiin waraysiyadii arareeda iyo Salballaar markii la qaadayay BBC da uu joogay, hadda haddii lasoo fasaxo, 1000-ka sano ee soo socdaa, wallaahi Raxweyn iyo Hawiye isma salaamayaan. Yacni say u hadli jireen iyo say macnihii dadka u layn jireen ay ugu faani jireen. Marka laakiin way qarinayaan hadda. Xasan Barise cabsida ay ka qabaan waxaa weeye, maadaama codadkaasi qayba ka mid a uu macnihi laga yaabo inay u kaydsan yihiin ama uu hayo aan hubo, bal inuu soo fasaxaa cabsidaasi way ka qabaan. Haddii macallinka lugay loo soo dhiibana waa wax kale. Marka Yuusuf Garaad dagaalka markuu soo galay qoraalkii sidee buu u dhigay wey, waan eegi doonnaa. Bal aanu dhegaysano Yuusuf Garaad dagaalka markuu soo galay sida uu u dhigaayo. Geerida Caydiid sidee loo xaqiijiyey, yaase tabiyey ayuu ciwaan ka dhigay. Soo uma jeedid ha waddada uu maraayo? Haaruun Macruuf markii dagaalka uu soo galay muxuu yidhi? Sawirka Xasan Barise uu soo qaatay. Warbixintan 99% qalad waay, taarikhda la iska hubiyo, xanuun waay, ma og tahay? Isagana muxuu yidhi? Geerida Caydiid sidee loo xaqiijiyey, yaase tabiyey buu yidhi ninkii Baabaanshe ee ma arkaysa Yuusuf Garaad ay dhahayeen, oo ummadda Soomaaliyeed inta badan ay u caraysan yihiin, oo dowladda Cabdillahi Yuusuf afka kula dagaalamayay, argagixisada af ku taageerayay, oo macnihii arare macnihii weerarayay. Si kastoy ahaataba, qormadiisu wuxuu ku bilaabay: habeen Agosta ah 1996-kii, aniga oo saaxiibo ajnabi ah oo aan wada shaqayno la soo casheeyey shaqada kadib, ayaan Boorsadaydii garabka macnihii ka doontay xafiiska laanta Soomaaliga, laanta af Soomaali maxaaga dhowriya, oo ay ahayd in saacado ka hor laga wada rawaxo. Af Soomaaliga xataa qaabku u qoraayo hadha hadha weeye, jarayn baa ku jirta. Laanta af Soomaali maxaaga inuu dhaha waayo Soomaaligu may iyo maxaa markuu yahay baa la dhihi karaa laanta macnihi af Soomaaliga BBC da, laakiin laanta may kuma baxo, laanta af Soomaali maxaaga waay. Waxaan yaab igu noqotay uu yidhi. Waxaan maxaa waaye? Waxaan yaab igu noqotay af Soomaali maxaaga sax miyaa saas? Waxaa la yaab igu noqotay la geray waayo. Waxaan yaab igu noqotay in xafiiska ay weli joogaan Maxamed Cabdullaahi oo ahaa madaxa laanta Soomaaliga iyo Cabdullaahi Xaaji oo ahaa soo saare sare oo ahaaba ooba aalaaba aan xilli hore ka rawixi jiray shaqada. Waaya,